Aamusnaanta waxay ku siinaysaa deganaan, xasilooni iyo caqli. Qofka markuu aamusnaado muddo, maskaxdiisa waxay noqonaysaa sidii wax godladay oo kale. Waxaa maaxanaya caqligiisa. Aamusnaantu waa xalka ugu fudud ee lagu xalliyo khilaafaadka dadka soo kala dhex galo ee in laga aamuso daawadu u tahay.
Waa inay salaamay asxaabta qiimaha iyo qadarinta mudan meel walba dunida aa ka joogtiin. Waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Maanta maxay noo wadaa doorsho hilib oodka ayaan kasoo tuuranaynaa insha Allah. Haddii aad jeclaystid, ii share garee, ii like garee, asxaabtaada maaragtay oo la wadaag. Marka waxyaabihii aan ka sameeyey asxaabada, daawasho wanaagsan, baraweyn insha Allah haddii aad jeclaystaan. Marka inta waxaan ka haysanaa shan xabo ukun, bakin iyo carfiso, heel aad soo tuntay. Waxaa kaleeto meesha ka haysanaa hilib oodkac waaye, kastoo laba baaquli kusoo kala shubtay. Waxaa kaleeto meesha ka haysanaa subag hadhowdii aan marsan rabo birta doorshada marsanaya, saliid intaas nus bakeeri, saliidda iskaaga badini, caano kasto waxyar hadhowdii ka isticmaalaya, sokor hal bakeeri, laba bakeeri oo bur ah. Soo hadeerta sokorta ayaa kusoo shubnaa laka bakeeri. Macaanka intii rabtid waad u qiyaasan kartaa, u badsan kartaa intaa jeceshahay. Hal bakeeri iyo haaf aa ka dhigan kartaa haddii macaanka zaid aa rabtid waaye. Marka shanta xabo maaragta ukunta kusoo ridinaynaa. Markaa ku ridano hore le maaragta ka qasanayna kusoo riday. Soo hadeertaa isku qasaya si fiican, intaa maaragta isku garaacaysa, isku qasaysaa. Marka darta si fiican iskugu soo qasanay, waxaan kusoo darsanaynaa nus bakeeriga oo saliida kusoo darsaday. Kadib mar kale si fiican iskugu qasaysa, abbaar isku garaacintaan soo si fiican maaragtay kugu qasmanto. Marka intaas ku qasano insha Allah, hilibihii waxayse kusoo darsanaynaa. Haddaa hilbaha aa rabin waad iska dhaafi kartaa oo sida doorshada caadiga u sameysanaysaa. Haddaa hilbaha ka heshidna ku darso, hilib oodkac waaye, maasha Allah, beelo ka dhigaya. Haddaad rabin waa ka dhaafi kartaa. Marka isku garaacna dartan hilbeeni ayaa kusoo darsanayna iyo heelkii. Heelkina waa tumaysaa, dhag ku dhex darso, caraf ka dhigaya, beela waayan ku dhahay, lagama sheekeyn karo. Marka dartan hilib oodkii ayaa ku darsanaynaa. Kasyar subag ayaa ku jiro, okay, waa carfinaya kastaas yarta ugu talagalay. Haddaad rabin waa ka dhaafi kartaa, hilbaha keliya kasoo gurinaysaa. Carfisada ayaan kusoo darsanaynaa. Kadib si fiican haddana iskugu qasaynaa, burka iyo bakinkan u dambeysiineynaa. Marka si fiican iskugu qasaysaa, kastoo caana kusoo darsanayaa. Beelaa ku dhahay, doorshada lagama sheekeyn karaa ku dhahay. Marka dartaan kasyar caana ku darsanayna, aan badnayn intaas. Kadib isku qasaysaa, bakinka ku dareynaa iyo burka bas, wax kaleeto ma u dhidhno. Bakinka baakadaas taa ku wada gedinaaday, hal qaanda amalaa ku jirto, intaas oo ku darsaday. Burka kusoo gedinaya labada bakeeri, dhag bas, wax kaleeto ma u dhinaba. Intaas si fiican isku dhex gelinaysaa. Kadib birtaada le bur iyo kasyar subag marinaya iyo kasyar saliid, dhag, waa isku dhamaataa ku dhahay, maasha Allah waaye. Sasa doorshadana inoogu qasmantaan ku dhahay, lagama sheekeyn karo. So maasha Allah waxaan ku dhahay, baraweeya sas iskugu qasmeen. Marka birta doorshada soo qaadanaya, birtaana ku sameyn rabaa. Waxaa sameynaya kastoo oo subag iyo kastoo saliida isku daraya. Kadib burkeena kusoo darsanayna. Intaas waa isku qasaysa, ma marinaysa, si fiican meel walba uga gaarsiinaysaa. Saliida kusoo daray inay ma tusina, saliida cadeen leh. Kisto iyo subaga isku daraysa, marmarinay, meel walba kasoo gaargaarsiinaya, si fiican soo marmarinaya.
Kadib marka ku shubanayna, insha Allah arki doontiiba. Meel walba si fiican u gaarsii. Hadhowdi markaaga dhigaysaa ku dhahay beelo saasaan kasoo dhigay. Kadib doorshadii lee kusoo gedinayaan ku dhahay beelo inas waaye. So maasha Allah waaye, sameysta, iskaga casriyeysan kartiin, galbiya ama iskaga baashaali kartiin. Kasoo tuurtaan ilaa insha Allah. Kadib jag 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 ayaa siinaysaa birta. Kadib fooradan gelinayaa, waxaan u geynayaa hoos keliyan u daarayaa 150. Tartiib waa inay u kartaa. Markay karto istiraahdo, qori ku baroobeysid oo salka hoose aan qoyan kaleen ee dabka kore kasta u daaraysa, kore hoos ka dhigaysa, gaduudis le ka rabnaa. Laakiin waa inaa hoos kaliya le aa ku karisad doorsho sharafteeda daarabtid. Dabka uu hooseeya le ku kari, dabka kor iyo hoos ha u daarin. Raasha foornadan ka wadaa wayna inoo kartay, maasha Allah. Ujeedinoo gedisanayna dheg, maasha Allah kule lagama sheekeyn kara see beelo tahay. Insha Allah kasoo tuurtaan ilaa sasa usoo qaada. Kuleel waa deertaan lagasoo saaray, kor iyo hoos aan ku dhahay ka gaduudta, maasha Allah ay kusoo baxdaan ku dhahay. Dabka hoos le u daaraan ku dhahay, kor iyo hoos hadaa uma daarin. Koodii hoos keliya u daaraysa. Marka ugu dambeysa ay karto oo ku baroobeysay qori ay caji caji waxba lahayn ayaad kor iyo hoos u daaraysa. Kasir kor iyo hoos, kor inay ka gaduudta le laga rabaa. So maasha Allah, doorshada saasay kusoo baxdaan ku dhahay, lagama sheekeyn karo. Markaas soo jaranay, sida tan ayay inoogu soo baxday, maasha Allah tabaaraka Allah. Asxaabi, sidaasay kusoo baxdaan ku dhahay, lagama sheekeyn karo. Koobkaada qaxw qareen usoo shubaan ku dhahay, jamta ka surlee waaye. Galbiya ama iskaga baashaali kartiin. Soo hadeertaan saana inoogu soo baxday, asxaabi. Baraweyn ilaa insha Allah. Haddii aad jeclaystaan, ii share gareeya, ii like gareeya, asxaabtiin maaragteen oo la wadaaga. Soo kuleel baa markaa inoo qabowdo insha Allah, jamta ka sureyna, iskaga baashaaleyna. Markii qabowday macdahay kaa qabowdo, markii qabowdo tartiibtaada qaxwada u sameyso, jamta ka surlee waayaan ku dhahay. Maasha Allah asxaabi, ujeeda saasay kusoo baxday. Hilib oodkac ku dhahay, doorsha hilib oodkac waaye, sameysta insha Allah. Soo marka insha Allah waxaan rajeynaa in aad ka heli doontiin. Haddii aad ka heshaan, ii share gareeya, ii like gareeya, asxaabtiina maaragteen oo la wadaaga insha Allah. Iska ognahay videogan iyo video dambe intaa dib ku kulmi doona. Maca salaama asxaabta qiimaha iyo qadarinta mudan.